Asalaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, duhur wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe oo aynu si toosa ugu faaqidayno dhacdooyin waaweyn oo soo baxaya maanta oo ay taariikhdu tahay 7da May sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa tilmaamay in aysan wax weyn iska bedelin nucleerka waddanka Iiraan, islamarkaana ay suuragal tahay 3 ilaa 6 bilood inay waddankaasi soo saari karaan bankii ugu horreeyay oo ku saabsan nuclear, taas oo ay tahay walaaca ugu badan oo ay hadda qabaan Maraykanka iyo weliba xulifada reer galbeedka. Gantaalaha dowladda Iiraan ayaa mar kale lala yaaban yahay awoodooda, xilli Trump uu maalmihii ugu dambeeya soo bandhigayay in uu si weyn u burburiyey difaaca iyo gaashaandhigga waddankaasi. Wargeysyada gobolka Bariga Dhexe ayaa ku waramaya qaarkood in dowladda Iiraan ay hadda dib u amaamuday awood kale oo xoog leh oo ay dagaal kale ku geli karaysa haddii Trump uu mar kale dagaalka soo jitaabiyo ama uu dagaalkaasi ku jiteeya waddankaasi. Qodobada kale aan idiin hayo khiyaarta ay nala socotaay oo xiisale waxaa ka mid ah: Faransiisku muxuu ka doonayaa dowladda Iiraan? Muxuuse yahay hadallada adag ee ka soo baxay Baariis ee la xiriira cunaqabataynta lagu hayo waddanka Iiraan? Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ku waramaya in maraakiibtiisa ama markabka madiga ah ee diyaaradaha xambaare ee wadanka Faransiisku uu ku soo socdo wadanka Iiraan iyo Marinka Hormuz, xilli dhibaatooyinka amniga aada looga dayrinayo. Waxaa sidoo kale soo baxaya in ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay soo bandhigayaan tillaabooyin militari oo muujinaya u diyaargarow cusub oo dagaal, xilli dalal ay ka mid yihiin wadanka Bakistan ay ku dhawaaqayaan in isbeddel weyn lagu sameeyo siyaasadda wadahadalka oo ay suuragal tahay 48 saac gudahood in heshiis la gaari karo. Khiyaarta inala socota ee qodobadaas iyo kuwo kale oo gobolka Bariga Dhexe ku saabsan, uu ka mid yahay wiilka Khaliil Alxaya oo la dilay, ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Dunida galbeedka ayaa la yaaban dowladda Iiraan farsamada iyo taagtikada dagaalka ay soo bandhigtay, iyadoo dhinaca kalena iminka dib u amaamuday gantaalaheeda difaaca iyo kuwa weerarka, oo la leeyahay haddii dagaaladu ay dib u bilowdaan, dowladda Iiraan waxay awood u leedahay in mar kale wadamadaasi ay saameyn ku yeelato. Kadib toddobaadyo xabad joojina oo u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israel, dowladda Tehraan ayaa bilowday in ay dib u soo muujisa, baa layidhi, inay soo bandhigto awooddeeda gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo fariin u dirtay gudaha iyo dibadda awooddeeda difaaca in aanay weli burburin. Warbixin ka soo baxday warbaahinta iyo ilo ku dhow dalka Iiraan ayaa sheegaya in ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu aysan ay ku mashquulsan yihiin, baa layidhi, dayactir, dib u hagid iyo dib u hagaajin xarumo kayd iyo kuwa godad dhulka hoostiisa ah oo ku yaala magaalooyinka gantaalaha lagu farsameeyo, kuwaas oo horay loo bartilmaameysaday duqeyn Maraykanka iyo Israel ay sameeyeen. Hase haatee iminka waxaa muuqanaya haba yaraatee dowladda Iiraan in aanay soo gaarin wax weyn oo khasaare ah. Dhinaca kale ee taliyaha ciidamada cirka iyo hawada sare ee dalka Iiraan, Sayid Maajid Musavi, ayaa sheegay in muddada xabad joojintu lagu guulaystay dib u buuxinta, baa layidhi, iyo casriyeynta sida ugu dhaqsiyaha badan gantaalaha dagaalka, inkastoo aysan jirin caddayn madax bannaan oo xaqiijinaysa, baa layidhi, wax soo saarka ballaaran ee gantaalaha cusub ee dalka Iiraan. Hadalkan ayaa u dhigan dowladda Iiraan inay ku dhawaaqayso in gantaalihii ay dagaalka isticmaashay hadda dib u warshadaysay oo ay kaydadkeeda buuxaan. Khubro military ayaa waxa ay qabaan in Iiraan hadda ay samaynayso Wax soo saarid deg dega oo ku saabsan gantaalaha, balse inta badan ay yihiin, baa layidhi, dib u furfurid godadkii burburay iyo baqaaradii la weeraray intii dagaalka 40-ka maalin uu dhacayay, in dib loo sameeyo xarumaha kaydka hubka iyo weliba in la kala raray islamarkaana dib u hagaajin lagu sameeyey diyaaradihii dagaalka ee muhiimka u ahaa inta dowladda Iiraan ay weerarka ku jirtay. Warar kale ayaa sheegaya in Tahraan ay xoogga saartay, baa layidhi, hagaajinta saxnaanta gantaalaheeda awoodda dhexe ka hor inta tiknolojiyadda shidaalka waddankaasi aanay meesha ka bixin. Ilaa mucaarad Iiraana ayaa sidoo kale ku doodaya in ay isbuucyadii lasoo dhaafay qeybo gantaalaha iyo diyaaradaha ka mid ah aysan kala go-in, baa layidhi, oo ay la wadaagtay dowladda Iiraan sidoo kale xulufadeeda gobolka sida Ciraaq, Syria, Lebnaan iyo Yemen, oo ay dib u qalabaynayso dowladda Iiraan dhinacyada dagaalka ku wehlinaya. Macluumaadkan iyo weliba si madax bannaan looma xaqiijin karo, inkastoo mucaaradka reer galbeedka u janjeera ee wadanka Iiraan ay arrintaasi ku dhawaaqayaan. Iiraan ayaa la kulantay cunaqabatayn adag, islamarkaana waxay hadda u muuqataa in aysan meeshaasi wax weyn ka soo gaarin dagaalkii muddada dheer soconayay. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqaya in dowladda Faransiisku ay damacsan tahay in cadaadiska lagu kordhiyo wadanka Iiraan ilaa inta uu xiran yahay marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Mid ka mid a maraakiibta dagaalka, gaar ahaan markabka madiga ah ee diyaaradaha xambaara ee dowladda Faransiiska, ayaa lagu soo waramayaa inuu aagga Hormus kusoo dhowaanayo si cadaadiska soconaya Faransiiska uu qayb uga noqdo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, iyagoo laga wada hadlay xaaladda amni ee gobolka, gaar ahaan weeraradii dhowaan Iiraan ay ku qaaday Imaaraadka iyo xiisada ka taagan marinka Hormus. Macron ayaa muujiyay walaac xoogan oo ku saabsan xiisada sii kordhaysa ee colaada gobolka, isagoo cambaareeyey weerarada uu ku tilmaamay kuwo aan sabab lahayn ee lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha rayidka ee Imaaraadka iyo maraakiibta ganacsiga. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku baaqay inuu si deg dega oo aan shuruud lahayn dib loogu furo marinka Hormus, iyadoo la soo celinayo xorriyaddii maraakiibta caalamiga ahayd ee halkaasi ka tallaabi jiray. Faransiiska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dib loogu diray, baa layidhi, gobolka markabka diyaaradaha xambaare ee Faransiiska ee Charles de Gaulle, kaasoo qayb ka ah dadaalo amni oo ay si wada jira u wadaan Faransiiska iyo Boqortooyada Midowday ee UK, si loo xaqiijiyo amniga maraakiibta iyo weliba soo celinta kalsoonida shidaalka maraakiibta caymiska ah ee halkaasi isticmaalaya. Macron waxa uu sheegay in howlgalka badda ee caalamiga ah uu ka madax bannaan yahay dhinacyada dagaalamaya, ujeedkiisana uu yahay sugidda amniga marinbiyoodka iyo yaraynta khataraha dhaqaale ee ka dhalanaya, baa layidhi, xanibaadan marinkaasi ee suuqyada caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu kala hadli doono arrinta madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo tilmaamay in dejinta xaaladda Hormus ay gacan ka geysanayso horumarinta lagu sameynayo wadaxaajoodka barnaamijka nuclearka, gantaalaha baalistiga ee Iiraan iyo arrimaha amniga gobolka. Macron ayaa carabka ku adkeeyay in Yurub uu door muhiima u yahay marinkaasi istaraatiijiga ah, islamarkaana dhibaato kasta oo ka dhalata uu ku yeelan karo saameyn aada u xoogan oo mustaqbalka wadamadaasi taabanaysa. Qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee wadanka Maraykanka ka soo baxaya ayaa tilmaamaya, iyagoo xiganaya hay-adaha sirdoonka ee wadankaasi, in dalka Iiraan awood nucleara ay yeelan karayso muddo 3 ilaa 6 bilood ah haddii xaaladan sidan ay ku sii socoto. Haddiise ay hubkaasi gacanta ku dhigto, waxaa meesha ka baxaya maquuninta dowladaha reer galbeedku ay ku hayaan wadankaasi. Tani waxay noqotay midda hurdada u diiday madaxweyne Trump oo muujinaysa dowladda Iiraan in aamusnaashiyaha iyo wakhtiga sii dheeraanaya ay dhinaca kale ku wado farsamo istaraatiiji ah.
Warbixin cusub oo ka soo baxday warbaahinta caalamiga ayaa muujinaysa in dagaalka uu hogaaminayo madaxweyne Donald Trump ee ka dhanka ah Iiraan uusan si weyn u wiiqin barnaamijka nuclearka Tahraan, inkastoo dagaalka uu galay, baa layidhi, bilooyin aad u fara badan. Wargeyska The Independent ayaa soo xigtay qiimeyn sirdoon oo Maraykan ah oo tilmaamaysa in weerarada Maraykanka iyo Israel aysan wax badan ka bedelin awoodda nuclearka ee waddanka Iiraan. Sida ay sheegeenna, mid ka mid ah yoolalka ugu waaweyn ee Trump iyo maamulka difaaca Maraykanku ay doonayeen, baa layidhi, in laga hortago arrintaasi oo loo arkaya khatar aad u ballaaran. Qiimeynta sirdoonka ayaa xitaa sheegtay, baa layidhi, in kadib weeraradii dagaalka ee Iiraan ay sii waday sii socoshada bacriminta uraniumkeeda, iyadoo muddo 3 ilaa iyo 6 bilooda ay awoodi karayso inay soo saarto gantaal, aan idhaahde bam nuclear ah. Agaasimaha waaxda sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sheegay in aysan jirin caddayn muujinaysa in ay dib u dhis ku samaysay xarumihii Maraykanku uu beegsaday, balse wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Tahraan aysan ka tanaasulin hamigeedii nuclearka, sida uu hadalka u dhigay. Guddiga Maraykanka, gaar ahaan qaar ka mid a siyaasiyiinta golaha Maraykanka, gaar ahaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga, ayaa su-aal geliyey waxtarka dagaalkii ee dalka Iiraan lagu qaaday uu dhalay. Xildhibaan Adam Smith ayaa sheegay in dagaalka Maraykanku uu ku celiyey halkii markii hore ay xaaladdu joogtay, islamarkaana askar badan ay dhimatay, wax weyn oo isbedelana aan weli la gaarin. Wargeyska The Guardian ayaa ka digay in xiisada gobolka iyo weliba khatarta xidhitaanka Marinka Hormuz ay keeni karayso khatar weyn oo qiimeynta shidaalka ah iyo carqalad ku timaada duulimaadyada caalamiga ah. Shirkado diyaaradeed ayaa arrintan la sheegay inay saameyn ku yeelatay duulimaadkooda, taas oo iska daa nuclearka waddanka Iiraan oo wax laga qabtee sababay, baa layidhi, diyaarado ay ka mid yihiin Lufthansa oo leedahay dalka Jarmalka in ay baajisay 20,000 oo duulimaad sababo la xiriira shidaalka sii yaraanaya. Trump ayaa waxa uu doonayaa inuu la kulmo waddanka Shiinaha, iyadoo khatarahuna ay isi sii tarayaan gobolka ka taagan waa Bariga Dhexe. Dhinaca kale, wargeyska The New York Times ayaa qoray in kulanka la filayo inuu dhex maro Trump iyo madaxweynaha dalka Shiinaha uu noqon kara, baa layidhi, mid taariikhi ah, iyadoo labada quwadood ay leeyihiin dana si wada jir ah iyo sidii loo xakameyn lahaa hubka nuclearka, xasiloonida silsilada sahayda caalamka iyo maareynta khataraha ka imanaya sirdoonka guud ahaan, gaar ahaan dhinacyada hadda dagaalka sida weyn isula wajahaya. Xilli Trump lagu soo waramayo in uu weli khataro kala kulmayo dalka Iiraan, islamarkaana Marinka Hormuz la furi laayahay, waxaa durbaba la dareemayaa fadeexada ku soo aadaysa mashruuca xorriyadda maraakiibta ee Freedom Project uu Trump u bixiyey, kaasi oo 3 maalin kadib uu ku dhawaaqay si deg dega inuu joojiyey. Qaar ka mid a dalalka Khaliijka ayaa ka horyimi mashruucan oo ku tilmaamay inaan iyaga lagala tashan uu Trump sida uu doonay iska samaynayay. Hadda xiisadda weli waa xooggan tahay, lamana oga meesha ay ku soo dhammaan karayso. Ugu dambayntiina, wiilka uu dhalay Khaliil Alxaya oo marinka Gaza maamula ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada nidaamka Israel ay dileen, iyadoo maanta la qorsheynayo in la aaso. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Arbacadii aynu kasoo gudubnay weerar ka dhacay gudaha dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta iyo goobaha go'doonka ku jira ay sababeen, baa layidhi, in ay ku geeriyoodaan dad fara badan. Khaliil Alxaya ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sida weyn isku hayaan nidaamkaasi dhulka Falastiiniyiinta ku habsaday. Akhyaarta aynala socotahay, intaas ayaan ku ebeeyaa qaybtan duhurnimadan maanta ah barnaamijka faaqidaada wararka diblomaasiyadda ee taxliilka caalamka. Intii aan barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono isla maanta, waa Barroodile, nabadgelyo.